Walaalayaal, waxaa sadaqada siinaysaan waa walaalihiin masaakiin ah. Nus doolar waxbay u tarayaan, $1 waxbay u taraysaa dadka masaakiinta. Macnaha ii sheeg, waa hooyo naafa ah, waa hooyo agoon haysato, waa hooyo wiilaay ah. Dhammaantooda macnaha ii sheeg, ma ahan dad maxaa la dhahayay gym ka soo baxay ama ciyaartooy ama niikinay, ma ahan. Waa waayeelada masaakiinta magaalada Muqdisho ku nool. Insha Allah walaal, $1 wax soo dirto aa wax u taraayo. Mashruucaan diyaarinaya masaakiinta sadaqaan aruurinaya.
Horta Jiif Jeestoole, waa arkaya live-kaada. Dad badan oo waxaa jira sadaqada baxsado, dad waxaa jira dadka ku jeesjees. Horta wiilka waa wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed, maanta mudan meeshan uu taagaya meel ka dheer, waayo maxaa yeelay waxa uu saacidaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa ayeeye Soomaaliyeed, waa awoowe Soomaaliyeed. Waa dadkii maanta mudnaa in la garab istaago, maadaamoo bishii Ramadaanna ay soo dhowdahay. Asagana uu yahay wiil dhallinyaro ah, wuxuu go'aansaday in uu garab istaago Jiif Jeestoole. Waa jiif qalbi nadiif ah, qalbi saafi ah, ummadda garab taagan. $1, $2, nus doolar, $5, qof walba wixii uu awoodo uu ku soo taakuleen karo. Maanta waa adduunyo. Jiifka maanta asagoo shaqaysan karo oo waxyaabo kale ku mashquuli karo, muxuu ugu soo jeestay caawinta dadka walaalaha ah ee kheyrka jecel, aan awoodin maanta inay wax qabsadaan. Jiif Jeestoole, aad iyo aadaa kugu hambalyaynaya wanaagga aad samaynayso. Wanaag walba aad samayso, kheyr iyo khasaare labada wuu leeyahay. Way jiraan dad kugu aflagaadaynayo, wayna jiraan dad kugu ammaanaya. Aniga waxaa ku leh walaalkay, keep going, hore u soco, ha niyajabin, ha isdhiibin, caawinta halkaada ka sii wad. Ummadda Soomaaliyana way ku soo saacidi doonaan. Nambarkii shaashaduu saarayahay. Wuxuu sheegay maalintiiba $70 waxaa bixi kara hal qof, waxaa bixi kara laba qof, waxaa bixi kara saddex qof, qof walba wixii uu awoodo. Marka maxaa farayna u dire?
Wallaahi horta dadka masaakiinta macnaha ii sheeg, waxaa dareemi kara qof kaloo masaakiin ah. Qofka markuu nolol yacnii ku soo koro caqabad iyo dhibaato wuu dareemi karaa masaakiinta. Anigana meeshan waxaa isugu keenaa 60 qof, 70 qofood oo maamooyin waayeele ah oo masaakiin ah. Qof walba oo TikTokgayga booqdo, Jiif Jestola ugu qoran, wuu arki karaa howsha aan wado. Anaa isku xilqaamay, cid kaloo igu xilqaantay ma lahan. Saas ee tahayna waxaan kala kulmaa dhaleeceen, dad idhaho tuugaa tahay, dad idhaho maxaa la dhahayay masaakiinta ku qaraabataa. Marka waxaasoo dhan macnaha isheeg aan dhag uma dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha isheeg dartiisa u sameynaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga maadaama isoo booqateen oo halkaan ay igu imaateen. Anigana howshaan marna ma jooji doono, intaan ka sii wadaa. Dadka masaakiintani mar kastaba waxaan leeyahay, dadka walaalaheena wax haysto, maskiinka liito Ilaahay waxba uma weynin, adoo kuga imtixaama. War $1 qofka wuxuu ku qaadanaa bariis, hilibkiisa, qudaartiisa iyo cabitaankiisa caafiga iyo lacag yaro baawuraace. Hal qofood markoo $70 soo tiro, 50 qofood macnaha ii sheeg oo maamooyin waayeel ah, naafo, kuwa camoolayaal ah, kuwa wiilaay ah, kuwa agoon haysto, intaasaan ku quudinaa. Marka insha Allah waana itusoo itaabsii, markii wax soo baxsadaan leefkaas dhexdiisa ku bixinaa, dadkana way duceeyaan, maasha Allah. Wallaahi dhibaato badan kala kulmaa. Lambarkayga macnaha isheeg furaha 5 waaye, 054134. 5 waaye lambarkayga, 054134. Qof walboo ammaano ii soo dhiibto oo inaan u sadaqeeyo ugu talagalo, dadkii aan u hayaa ayagoo dhibaataysan, dadkii aan u hayaa. Waxaa dhacdo qof ilmo laga qaadan rabo, qof maxaa la dhahayay xanuuno haysto, qof awlaaddii maxaa la dhahayay caasi ku noqdeen, qof shaqo la'aan hayso. Intaba sadaqada waa soo dirsadaan, anigana waa u bixiyaa, waa loo duceeyaa, Ilaahayna faraj qayrka wuu u bixiyaa, macnaa waan u furaa. Marka walaalahayga.
Ka jiifka ma jiraa dad ku soo caawiya oo dibidda jira?
Wallaahi macnaha ii sheeg, sadaqada dadka macnaha ii way soo baxsadaan, way soo dirsadaan, ayagoo macnaha siyaabo kala duwan ha lagu soo duceeyay dhahaayo. Anina sida ammaanada lagu dhiibto aan u gaarsiiyaa dadka. Macnaha ii sheeg lacago badan. Haddana fiiri, sadaqada si aan culays uga dhigin ma dhaho. Dad waxaa jira $1 halka qofood $3.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan.
Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo ha moogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.